Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay xaaladda colaadeed ee ka taagnaa gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Waxaana khadka teleefonka si toosa ugu jira sargaal sare oo lagu magacaabo Axmed Gaaciye oo ku magac dheer Kismaayo, isla waktigana ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliya, soo dhawow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay waraysiga iyo sidaad nala soo xidhiidhayba. Bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee degmada Beled Xaawo, gacan ku haynteeda iyo sidoo kaleeto xaaladda hadda ay Beled Xaawo ku sugan tahay.
Horta magaaladu sidii hore 100% ciidanka dowladda jooga, dadkii shacabka ahaana waa kuma yaaqeen. Dee dadka shacabkaana waa yaqaanaan maleeshiyaad, wayna raacaynba maleeshiyaad, waayo dowladda iyagoo arkaya maxayba maleeshiya ka raacayaan. Waxaa kaloo jira meeshaan hadda dadkii ka qaxay oo ay kuwaan Axmed Madoobe taabacsan ay madaafiicda iyo hoobiyaha ay guryaha ku rideen. Horta dadkii wixii badbaaday hadda qaarkood waa soo noqdeen, 80% waa soo noqdeen, inta kalena way soo noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Amniga magaaladuna waa okay. Waxaa jira niman hadda la leeyahay meelahaana isku aruursanahayaan. Nimankaasi horta nabadgelyo darro inay ka taliyaan unbay ka shaqaynayaan, ma ahane ma rabaan wax nabadgelyaayoo Gada ka dhaca. Dadka Gadana ayatiinkooda iyo masiirkooda ayaga ayay ku xiran tahay inay ka tashtaan, waayo dowladdii ayagoo arkaya inay maleeshiya la safanayn anigu waa oga.
Xaggay isku urursanayaan, taliye? Xaggay isku urursanayaan baa tiri?
Dhinaca waqooyigaabay isku urursanayeen oo u yaaceen awal.
Sax weeye.
Marka adigu magaaladu hadda magaalada amni bay noqotay, amnigeeduna waa okay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Haddee dadka hadda qaarkood waa dadkii xagga ka soo qaxay oo magaaladii weyneed ka soo qaxoo xeebta ahayd, waana ogyihiin dhibka meesha hadda haddii ay kuwaan qabsadaan dhibka ay ku samaynayaan waa ogyihiin. Dowladduna intii ay joogtay waa la ogyahaa wixii ay qabatay iyo say amniga u sugaysay. Marka
Taliya, waxaa waraysi bixiyey guddoomiyaha gobolka Gedo ugu xilsaaran maamulka Kismaayo. Waxa uuna sheegay in yoomal qiyaamo uu dhici doono, nimankaas soo duulayna laqa qaban doono, Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda uula jeedo. Bal ninkaa hadalkiisa maxaad ka leedahay?
Horta Cabdirashiid Janan waa nin dowladda ka socda, waa nin ummadda Soomaaliyeed matalaya, waa nin ay ma garanaysaa masiirka ummadda gobolka Gedo wada. Nin keligiis ka fataaqyiri oo yidhi yoomalqiyaama dhacaya, yoomalqiyaama Ilaahay baa haya, isagaana gacantiisa yoomalqiyaamo ku haya Ilaahay. Ninkaana dee waxay ka beddelayaan baan jirin. Ma sheegin inay waxay isku alleynayaan, waa ogahay oo ay leeyihiin yoomalqiyaama dhacaya. Ma Arsenaasha ay heshiiska leeyihiin miyay rabaan inay dhahaan dhinaciina ka gala?
Sax wey.
Marka dee si walba oo Arsenal ama ay u soo kacaysaan ama ay maleeshiyaad u soo kacaysaan, waxba dowladda lagama qaadi karo.
Arsenal kuwa argagixisada ula jeedaa miya?
Haa, Arsenal baaba u naqanaa kuwa Jubbada, annagu haddii aan dadka Jubbaland nahay.
Gartay. Taliya, waxaan ku weydiiyey xaggay ku sugan yihiin wakiiladii maamulka Kismaayo ee uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid?
Maxamuud Sayid iyo Dhuumaal iyo waxaasi, korneylka Dhuumaala jenaraal buu sheegtay, jenaraalna dee maba gaarinba. Dowladdii waa la yaqaanaa waxay uga dhacday, waa korneylnibay uga dhacda. Ma aqaan dee intii Axmedoomiyu jenaraalka isku dallaca.
Isaga iyo inisi aadan dee awalba gudaha ma is soo gelin oo meel halkaas oo dhinaca waqooyigaa bay joogeen oo lahaayeen telefoonna wax hanseedya xun wax ka agaayeen iyo Cabaas. Cabaasna dee ninkii ma garanaysaa lambarkaaga sheeg dhahaa adeerkiis.
Sax weeye.
Marka ninkan la yidhaahdo inisi aadan wuxuu sheeganayaa madaxweyne ku-xigeen. Madaxweyne ku-xigeen waa ninkii baawur leh, waa ninkii masiir leh, waa ninkii aayatiinka dadkiisa qabta, waa ninkii dalkiisa dhisa, waa ninkii deegaankiisa soo saarta. Laakiin nin guri fiyaad dabaq ku dhegana degan oo markuu Nairobi rabana sidii askarigii waraaq loo jarahayo leeyahay airportka uga duur, sidii waraaq askari fasaxa ma arki jirtay taliyihiisu siiyo la leeyahay waraaqdan ulata kuwa airportka oo ka duur.
Sax weeye, oo fasaxa la siinaya.
Oo fasaxa markaasay akrinayaan, markaasay diyaaradda ku darayaan. Laakiin haddii uusan waraaq wadan haraatibayba uga soo bixiyaanba.
Adigu hadda Beled Xaawaad ku sugan tahay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Shacabka gobolka Gedo markaad qiimayso, yay taageersan yihiin? Sidayse u arkaan dagaalkan?
May maqlaysaa?
Haa.
Shacabku horta waa isla horta qofkaa shalay taqaanay hadhihin yaa taa.
Sax weeye.
Axmed Madoobe maamuluu wata, annagu nama anfaco.
Sax weeye.
Namana matalo. Xildhibaan ka hadli karaayo dadkii gadaana ma jiro. Kii hadlaaba waxaa leeyahay ruuxaantaa loo dirayaa kuwa ula baxay.
Sax weeye.
Runta ka hadla.
Sax weeye.
Marka shuqaaqsinaashii uu yaqaanay unbuu ku maamulayaa meesha. Annaguna dee maba rabnaba Arsenal iyo wax soo maray.
Waa hagaag. Adigu ciidamadaad ka tirsanayd, xogogaal badan baanad u tahay maamulka Axmed Madoobe. Waad isla soo shaqayseen oo muddo badan baad ku dhex jirtay ama aad ag joogtay ama aad waxa weeye isla shaqaynaysay oo dhinaca amniga. Bal ka waran habdhaqanka maamulkaas iyo weliba xaaladaha dadka shacabka lagu maamulayo Kismaayo iyo agagaarkeedaba.
May maqlaysaa?
Haa.
Walaale, horta maamulku meesha ka jira dadkuna waa og yahay, Ilaahayna waa og yahay. Xataa kuwa wasiirada isku sheegaa ama xildhibaan isku sheegaa laftirkoodu waa og yihiin wixii jira, laakiin nin dhihi karaayoo hadli karaa ama runta ka hadli karaa ma jiro. Mid waxaa arkaysaa leeyahay Kismaayaa laga soo tarxiil. Sacuudigu noqdo Kismaayo soo isla Soomaaliya ma aha? Maxay taa waa lagaa soo tarxiila isla dalkaagii. Marka nimankan maamulka ay hayaan iyo sida ay u dhaqmayaan iyo kuwii awal laga baxay oo magaalada laga qabtay waxba isma dhaamaan.
Sax weeye.
Marka maxaa isbedelay? Amiiradan shalay naqaanaa lagu leeyahay waa sargaal, amiiradan shalay naqaanaa lagu leeyahay waa kornay. War maxaa isbedelay? Ninkuna hadduu mar Arsenal soo maro oo uu yidhaahdo waa ka baxa, weligaa ha aamini.
Micnaha nimankii ka soo xarooday kooxaha argagixisadaabaa saraakiil laga dhigaya iyo taliyaal.
Baa saraakiil lagu sheegayaa oo leeyahay howlgalkan. Adigii fiiri hadda 27-kii bishan miina ay geliyeen meel qalowlaa la dhaho bay dhaheen nin federaalkaa bixi rumuudka iyo ayaa ayagaa haya haye. Saa markuu u qufteen meeshana isagii bay u taabteen.
Waa ku dhintay.
Waa ku dhintay miyaa mise indhihiisiba waa bideen.
Sax.
Marka alinaya adaa bixinaya weeye.
Sax weeye.
Gurigaana la rabaa, gurigaana gurigaagiyo waxaa la rabaa in lagaa saaro. 10 saac habeennimaa waxaa lagu aasayaa miino. 12-kana waxaa ku kortaan hooyalo yaa geliyaa lagu leeyahay oo yaa kuu sheegay adiga.
Hay.
Markii la gelinaya maxaa waa kooy? War dee adiga fiiri.
Adigii miyaa haddeertaan qufayo ile miinadan yaa geliyey? Haddeerba haddaad adigu gelisee ku ogaatay. Ka baxa gurigaa uu leeyahy. Banaanka intii weelasha loo soo daadiyo ciyaalkii, haye, filadiibaa waxaa laga dhiganayaa xero ciidan in sargaalaaba deganba. Marka walaalle, hadeertay aan aniga markii aan militariga ku jiray waxay ahayd, waxaan uga baxay 24-kii bishii toddobaad 2018-da. Dagaalkii Baarsanguuni, markii taliya ururka aan arkay in dhabarka laga toogtay, baan waxaa idhi ammaanduulkii, taliya, ninkan gudaha lagu dilay haddee dhabarka toogad baa dhacday ee fiiri baa idhi. Xabaddu ila horey ugama imaana, gadaal weeye waxay uga taale. Ammaanduulkii dee wuxuu yihi, "Oree, afkaaga xagso." Ma afkaaga xagsayba kaa maraysaa baa idhi. Hawshii la rabay inaad baarto ama aad ka hadasho, haddayba meeshu sidan tahay, anugu nabad Allah ku yeelaa idhi. Maydkii baan soo qaata taliya ururka, magaaladan keensaday, waa duugan.
Sax weye.
Markii baan office ka idhi, aniga maxaa dhabar ma horay baan iska eegaa mise gadaal? Marka hadda militarigii ankee 43aadda ahaayoo ku sugnaa Baarsanguuni iyo Buule Gaduud iyo Yoontey iyo muxuu ahaye jaamacadda, ayagiibaa waxay ku yihiin farakugabad, waxaan kuwii uu ku darsaday ahayn.
Oo waxaa laga cabsanayaa ciidamada ka amar qaata Axmed Madoobe.
Haddee maya. Adigii wixii fiiri, cadow baa iska eegaysaa. Gudahaaga kan ku jira haddaadan eegin ama gudahaaga kan ka dhashaa ugu xun, soo ma ogid horayga adoo eegaya?
Runtaa wey, ha.
Marka gudihii nimanna kugu soo daadiya weeyaan waxa waxaa samaynaya oo uu ruuxaanta ula baxay oo la yidhi Arsenal bayba ka soo galeen.
Markii horeba kooxahay ka soo galeen miya argixisada?
Markii horeba Arsenaashay ka soo galeen. Marka dee awal ba annagoo ka shaki qabna oo aan leenahay wadada daraawiishtiina la dega, annagaana soo dhexgelinina, unbaa hawshaanu dhacday. Haddee Ilaahay wuxuu qadaray ninkaas taliya ururka iyo kuwo kale inay ku dhintaan. Hawshiina dee baaritaan iska daaye, feelkeediiba lama soo hadal qaadin.
Waa hagaag, Axmedow, bal xaaladda guud ee gobolka Gedo aan dib ugu noqone. Hadda waa sidee guud ahaan? Degmooyin ama goobo ay ku sugan yihiin ragga markaasi la shaqaynaya maamulka Kismaayo Axmed Madoobe ma jiraan?
May maqlaysaa?
Ha.
Horta ma wixii dowladda u diiwaan gashanaa oo awal gobolka Gedo joogay mise wixii aan u diiwaan gashanayn oo hadda galfay loo samaynayo?
Sax weye.
Wixii militariga ahaa ama nabad sugidda ahaa oo u diiwaan gashanaa waa meesheeda, waa diiwaan gashanaayeen.
Sax weye.
Laakiin wixii kaleeto haddeer soo galay oo la raba in qoraal cusub lagu sameeyo, in ciidanka lagu dhex dhafo ama lagu dhex daraan diidayaa.
Sax weye.
Waayo ayagaa soo diraya, galaa la leeyahay, isqora. Hadhow markay bilaabatana saraakiisha dhabarka ka toogtaa, dhexda ka bilaaba. Annagu markaan soo bilowno, idinkuna gudaha ka bilaaba.
Marka kuwa maxaa lagu samaynayaa?
Waa inay Muqdisho laga dejiyaa oo meelahaas kaleeto lagu dhafaa oo tababar lagu siiyo.
Sax weeye, laakiin xuquuq ciidan bay helayaan oo ciidanka iyagu ka mid noqonayaan.
Waa helayaan, ha de haaya, ha waa helayaan, laakiin meeshii awal ay ka soo amar qaadanayaan oo ku soo dhex darsatayba haddii la dhaafiyo, waxba uma suurtagelayaan. Kuwii awal soo dirsaday
Sax wey, taa waa istiraatiijiyadda ciidanka.
Oo yidhi gala.
Taa waa istiraatiijiyadda ciidanka, laakiin Maamuladii dhisnaa ee degmooyinka ee Kismaayo waagii hore ka amar qaadanayay, wax hadda sii jira ma jira oo degmooyin oo hadda maamulka Kismaayo ay gacanta ku hayaan oo gobolka Gedo ka tirsan?
Horta wixii adiga meelahaas ka hadhadlahayoo leh Cabdirashiid Janan baa dad qaba, Cabdirashiid Janan waa la xisaabtamay. Horta xisaabtan waxaa kaa raba kow ninka jooga Kismaayo. Ama Madoobe 410 qof buu kaa qabaa. Weligaa ma soo hadal qaada hal qof oo kamida? Hal qof oo kamida maada soo hadal qaadin.
Sax wey.
Cabdirashiid Janan haddii caddayn loo hayo wayba ku caddaan, haddaan loo hayna dee looma hayo oo dowladdii horeaba ku weyday.
410 dee waabad yaraysa show, taliye.
Maya, aniga intaan diiwaanka buugga ku haya weeye.
Wagaag.
Inta ii qoran weeye.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmed Gaaciye, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Axmed Gaaciye oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isla markaana aynu la yeelanay waraysi khadka teleefonka oo aynu ku weydiinay xogo badan oo la xidhiidha xaaladda gobolka Gedo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Axmedow. Waan kugu soo noqon doonaa hadduu Alla idmo, marar badan ayaan kugu soo noqon doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shacabka gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbalandna waan salaamaynaa inta fiican ee wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala isbedelka loo raadinayo Jubbaland in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu suura gasho shacabka Soomaaliyeed ee degan gobolka Jubbaland ama stateka Jubbaland. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, walaal.